Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u heshid war saxan oo ku salaysan sugnaan iyo sinaan, saaxiib ka dhigo Star FM oo dhegey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, halkan waa Star FM Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee caawaan idiin diyaarinay. Waxaa ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed oo cod dheer ku muujiyey cabashadooda ku aadan xadgudubyada ay la kulmaan. Dadka ka bogsanaya xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya oo kordhaysa. Madaxweynaha Somaliland oo shuruudo ku xiray wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo gargaar caafimaad gaarsiisay degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in ay u aargudi doonaan guddoomiyaha gobolka Mudug oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Hirshabeelle oo golihiisa wasiirada kala hadlay xal u helidda xaaladda adag ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay duqeybo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Suuqyada Muqdisho iyo gobollada dalka oo si weyn looga dareemayo diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Akhbaaraadka dibadda ee warka Starna waxaa ka mid ah Akhbaaraadka dibadda ee warka Starna waxaa ka mid ah Daalibaan oo weerar bamah ku dishay sarkaal ka tirsan sirdoonka dalka Afghanistan, iyo ciidamada dowladda Libiya oo qabsaday garoonka istaraatiijiyadda ah ee Alwatiya. Habeen wanaagsan ismaqdhegeystayaal, waa 18-ka bisha May sanadka 2020. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaar garooba dhegaysiga warkaas oo fidsan. Caawana waxaa idiin waramaya Sadaam Maxamed Daahir. Aan ku bilowno warkeena habeen.
Oo weli mushaar ku siisa, maxaan ku tilmaami karnaa? Waa dowlad quudinaysa dembiilayaasha wariyaasha dilaya, quudinaysa we.
Waa kulan wariyaasha Muqdisho ay iskugu yimaadeen oo ay uga hadlayeen tacadiyadaha iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan wariyaasha Soomaaliyeed. Kulankan oo ay ka qayb galeen ururada iyo hay-adaha u dooda saxafiyiinta ayaa waxa ay ku soo bandhigeen dhibaatooyin ay ka mid yihiin dil iyo xarig oo loo geystay wariyaal ka tirsan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ee Soomaaliya. Wariyaasha ka qayb galay kulankaasi oo watay sawirada marxuumiintii la dilay ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo iminka ay wariyaasha la dilay aysan helin cadaalad. Magacyada sawirada wariyaasha la dilay ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah marxuum Cabdiweli Xasan Cali, marxuum Saciid Yuusuf Cali iyo marxuum Cabdifataax Qaasim Iimaan, kuwaas oo lagu kala dilay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ee Soomaaliya. Cabdalla Muumin, xogayaha ururka suxufiyiinta SJS, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo iminka aysan gacanta ku soo dhigin askari ka dambeeyey dilka marxuum Cabdifataax Qaasim Iimaan oo ahaa kaamirimaan ka howlgalayay telefishin gaar loo leeyahay oo la yidhaahdo SBS, kaas oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay amartay in lasoo xiro askarigaasi, islamarkaana uu bixiyo magta wariye Cabdifataax Qaasim Iimaan.
Warqaddaas sida ku cad, maxkamadda militariga waxay gaartay go'aan lagu soo qabanayo askarigaas, islamarkaana diyo loogu xukumaayo qoyska Cabdifataax Qaasim Iimaan oo ahaa wariye iyo cameraman ka tirsan SBS Television oo Muqdisho lagu dilay. Bal dowladda aan fulin karin amarka maxkamadda militariga ee aan soo qaban karin askarigaas oo weli mushaar ku siisa, maxaan ku tilmaami karnaa? Waa dowlad quudinaysa dembiilayaasha wariyaasha dilaya, quudinaysa we.
Maxamed Ibraahim Maclimow oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururada suxufiyiinta waxa uu ka hadlay xarigga wariye Maxamed Nuur Abuuja oo in ka badan 70 cisho ku xiran xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, kaas oo uu sheegay in ilaa iminka wax maxkamadii aan la horkeenin.
Waxaan la yaabannahay sababta sharciga loo baalmaraayo. Madaxweynaha isla maalintaas aan hadlaynay wuxuu soo saaray xeer uu maaragtay aan idhaahdo wuxuu aad Twitterkiisa ku qoray inaan loo isticmaali doonin, laga shaqayn doono in dib loo habeeyo, inaan wariyaasha maaragtay aan loo isticmaalin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa ku mahadsan yahay hadduu intaas gartay, laakiin maxaaba gaarayo xeerka ciqaabta? Qofkii haddiiba la haysto 70 cisho oo aan wax maxkamada la keenin, waxaa laga xukumi doono maxay taraysaa?
Maxamed Cabdiwahaab oo ka mid ah mas-uuliyiinta dalladda ay ku midaysan yihiin warbaahinada ee la yidhaahdo Sooma ayaa waxa uu isagana soo hadal qaaday xarigga idaacad maxalli ah oo ku taala magaalada Jowhar oo la yidhaahdo City FM, taas oo uu ku eedeeyey in uu ka dambeeyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare.
Waxaa la xiray idaacadda City FM oo ku taal magaalada Jowhar. Waxaa xiray madaxweyne Waare oo shakhsiyan u xiray, weliba qalabka idaacaddaas ay ku shaqaynaysana xafiiskiisuu yaallaa. Sababaha lagu haysto waxawaaye bulshada magaalada Jowharoo cabasho qabtay idaacaddaas dayso waay. Marka 6 bil inay idaacadda xirraato, qalabkeediina xarunta madaxtooyada Hirshabeelle lagu haysto, walaaca ay nagu hayso habene maalina aan ka hadalnay waxawaaye mid weyn.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa gudaha dalka waxay kaga howlgalaan marxalado adag, iyagoo la kulma dil, xarig iyo jirdil, iyagoona intooda badan aan helin cadaaladii ay u baahnaayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo saartay warbixin maalinlaha ah ee ku saabsan cudurka COVID-19 ayaa waxa ay ku muujisay in ay sii kordhayso tirada dadka kasoo bogsoonaya xanuunka COVID-19 ee gudaha dalka Soomaaliya. Warbixinta 24-kii saac aynu soo dhaafnay ee xanuunka coronavirus ayaa lagu sheegay in 11 qofood ay ka bogsoodeen xanuunkaasi. Taas ayaa tirada guud waxa ay ka dhigaysaa 163 qofood, iyadoona ay u dhiganto 11% in ay ka bogsadeen dadkii uu xanuunkaasi haleelay. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in 34 xaaladood oo hor leh laga helay gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in hal qof uu u geeriyooday xanuunka 24-kii saac aynu soo dhaafnay. Taasi ayaa waxa ay tirada guud ee dadka u geeriyooday COVID-19 Soomaaliya ay ka dhigaysaa 57 qofood.
Waxaa la baaray 123, waxaana la helay 34 case oo positive ah. Waxaa rag ah 21, waxaa haween ah 13. Waxay kaysaskaas waxaa laga kala helay Banaadir oo 14, Somaliland oo 18 iyo laba case oo ah Hirshabelle. Da-da dadka ay laga helay ee u dhexeysa waxa waa 20 ilaa iyo 39 waa 64, 40 ilaa iyo 59 waa 27, 60 iyo ka sarreeyana waxaa waaye 9%, 20 iyo waxa ka yar waa eber maanta. Tirada guud ee dadka laga helay waxay isu gaaraysaa 1455. Waxaa hal qofood ku geeriyooda Somaliland, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashadana waxay isu tegaysaa 57. Waxaa ka bogsooday 11 qofood. Tirada bogsootayna waa Ilaahay mahadiis, waxay isugu tegaysaa 163.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa shuruudo ku xiray wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Somaliland. Maxamed Carufa ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey 18-ka Mey oo ah maalintii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-dii ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ay qeyb ka yihiin deeqaha loo marsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo arrimo kale. Biixi ayaa sheegay in ay markasta soo dhoweynayaan deeqaha ay ka helayaan beesha caalamka, balse waxa uu si gaara u tilmaamay inaysan aqbali doonin in loo soo marsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa xusay in ay isku filan yihiin, islamarkaasna xukuumadda Muqdisho, waa siduu hadalka u dhigay, ay cadow ka soo horjeeda u arkaan.
Waxaanu soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamku ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa ku celinaya, cid kastoo nala soo xidhiidhaysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sano kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. In indhaha lagu laliyo ma aha.
Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday Muuse Biixi wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo 4 sano ah aan loo xaglalaabin. Waxa uu hoosta ka xariiqay in wax wadaxaajood ah aysan la geli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya inta Somaliland ay ugu yeerayso magaca gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasina ay tahay xaqiraad, siduu hadalka u dhigay Muuse Biixi. Muuse ayaa waxau xusay in Soomaaliya ay kula macaamiltami karaan keliya hal shardi, kaasi oo ah in ay u wada hadlaan sidii laba dal oo darisa. Ugu dambeyntii waxau xusay in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aaminsan yihiin midnimada oo keliya, balse loo baahan yahay in laga heshiiyo ajadaha laga wada hadli doono si natiijo waxtar la ay uga soo baxaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cidina dhex gasho, waxa kowka oo shardiya horta in la aqoonsaya inay yihiin laba dal oo kala waxbana wada hadlayo. Ma waxba ka dhegeysan mayno, talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanuna. Walaalada Xamar, nimanka Xamar joogay aanu isku Soomaaliyana walaala nahay, hadday taa indhahoodu arkayaana waanu wada hadlaynaa. Intaysa leeyihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo heblaayanu sidaa yeelina ay kolba calan diyaarad yaroo gaala leedahay kusoo sawirayaan, heshiin mayno, wada hadli mayno. Waxaanay abuuraysaa colaad hor leh iyo caro hor leh.
Muuse Biixi ayaa hadalkan ka jeediyey xuska 18-ka Mey oo ah markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni isku taagga sanadkii 1991-dii.
Dowladda Soomaaliya ayaa gargaar caafimaad waxa ay gaarsiisay degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdixafiid Nuur Maxamuud.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, kana socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer, kadib markii ay maanta markii ugu horreysay gaarsiiyeen qalab caafimaad iyo dawooyin loogu talagalay ka hortagga iyo daweynta cudurka faafa ee COVID-19. Wasiir Bidhaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in halkaasi ay u tageen siday ula socon lahaayeen xaaladda caafimaad ee ka jirta Buuhoodle iyo arrimo kale oo ku aadan xaaladaha nololeed ee ay wajahayaan dadka deegaansada magaalada Buuhoodle.
Waxaana soo gaadhay cabasho odayaasha dhaqanka iyo guddiyada magaalada ka jira ay ka cabanayaan dhibaato gaar u ah magaalada Buuhoodle oo dadweyne tiro badan inay isugu yimaadeen, kuna taalla meel xuduud ah oo dad badan isu soo galaan. Cabashadaa ka bacdi markii madaxda federaalka oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeya ay dhegaysteen, wuxuu ra'iisul wasaaruhu amray in loo raro agab caafimaad intii tamar ah oo lagaga hortago bal waxyaabaha ka jira deegaankan, sida deegaanada kale ee Soomaaliya meelo ka badan loo geeyey. Agabkii caafimaadka bilowgiisii baan wadnaa. Idinkuma filla, waa ognahay baahida meesha ka jirta, dhibaatada jirta, dadkusay isugu yimaadeen meeshaan oo dad tiro badan ama dadweyne tiro badan magaalo u ah, laakiin bal in uun wax la helo. Reer Buuhoodle inta badan waa ka warhaynaa, Xamar bay soo eegaan.
Marka bal eegiddii Xamar bal mar keliya in laga yara jeesto oo bal aan wax keenno, insha Allah. Waxyaaba badan oo kalena waa ku daba jiraan.
Dee waad aragtaan, reer Buuhoodle waa aragtaan.
Waa markii ugu horreysay oo degmada Buuhoodle ay gaaraan wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo sida gargaar caafimaad.
Tafaasiil ku saabsan warka soo socda waxaa inoo haysa Anise Cabdicasiis Xuseen. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in ay u aargudi doonaan guddoomiyihii gobolka Mudug oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa ka hadlay dilalka iyo weerarada qorsheysan ee muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo qaarkood lagu dilay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulkaasi. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu carabka uu ku dhuftay in xukuumadda Puntland aysan niyajabi doonin howlaha ay bulshada ay u hayso, islamarkaana falalkii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal iyo guddoomiyihii gobolka Mudug ay dad ay usoo qabteen, islamarkaana dhowaana maxkamadda ay soo taagi doonaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay wado qorshe amni, sidoo kalena lagu raajoogo xubno ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab, islamarkaana Puntland ay dagaal adag la geli doonto Al-Shabaab iyo Daacish.
Waxaan u xaqiijinayaa dadka reer Puntland, xukuumad iyo shacabba, inay marna aysan filalka fuxashnimada ee dhacaya aysan wax u dhimaynin hadafkooda ah inay ummadooda u shaqeeyaan. Waxaan u sheegayaa inaan dadka waxaa ka dambeeyey ay mutaysan doonaan ciqaab, meel kastoo ay joogaanna aan wadaba tegi doono. Waxaan haynaa raadad badan, waxaa la hayaa dad fara badan oo dilkii hore ee Nugaal ka dhacay qayb ka ahaa. Waxaa hadda lagu daba jiraa falalka halka ka dhacay ama Boosaaso ama Gaalkacyo. Waxaad mar dhow arki doontaan maxkamadayntooda iyo iyagoo meelo fagaaraa lagu dili doono haddii Ilaahay. Waan u aareynaa mas-uuliyiinta reer Puntland ee ummadooda u shaqaynaysay ee lala beegsaday dilka. Waxaan halka fariin uga dirayaa shacabka Puntland. Runtii Puntland waxaa ku socda weerar hadafyo kala duwan leh, dowladnimadooda diidan, degenaanshahooda diidan, horumarkooda diidan, wejiyo kala duwan leh. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland inay garab istaagaan dowladdooda. Waxay dowladdooda diyaar u tahay cid kasta, weji kasta ay leedahay oo mustaqbalkooda iyo danahooda diidan inay gacan ay ku qabato. Waxaan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca dowladda, inaan falalkaas iyo kuwa la midka ah aan uga hortegi doono si aan hagarasho lahayn.
Hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili muddo 2 bilood gudahooda ay deegaanada maamulka Puntland lagu dilay guddoomiyaashii gobolada Mudug iyo Nugaal.
Dowladda Soomaaliya waxa ay faahfaahin ka bixisay duqeymo ka dhacay Shabeellada Hoose. Mahad Cabdi Xasan ayaa qodob wareedkaasi sii qaadaa dhigaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa waxaa lagu faahfaahiyey duqeyn ay ciidamada kommandoska Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalka ayaa lagu sheegay in duqeynta ay ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyagoona sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda federaalka iyo bahwadaageeda Mareykanka ayaa si adag uga taxadira ilaalinta waxyeelo soo gaarta dadka reedka ah inta lagu guda jiro duqeymaha qorsheysan ay fuliyaan Africom iyo ciidamada xoogga dalka, ayaa lagu yiray qoraalka dowladaha. Taliska ciidamada Mareykanka ee la magacbaxay Africom ayaa waxay duqeymo kala duwan ay ka geysteen gobolada dalka Soomaaliya, iyadoona marar badan lagu eedeeyey inay dad shacab ay waxyeelo kasoo gaartay duqeymaha ay sameynayaan.
Magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan.
Guud ahaan waxaa waddamada Islaamka laga dareemayaa diyaar garowga loogu jiro munaasabadda soo dhoweynta maalinta Ciidulfidriga. Si kastaba, dadweynaha Islaamka ayaa waxay haatan ay ku jiraan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey ay ku soo dhoweynayaan maalinta Soonfureed.
Inkastoo sanadkani uu yahay sanad ka duwan sanadadii horeeto oo aysan jirin inta badan isu socodka iyo isu gooshitaanka magaalooyinka dadka kadib saameyntii uu ku yeeshay xanuunka COVID-19 oo sannadan la kowsaday caalamka idil, waa uu ku faafay cudurka, balse dadka qaar ah ma aysan ka weecin in ay sanadadii horeeto sidii ay ugu diyaargaroobi jireen ugu diyaargaroobaan munaasabadda Ciidulfidriga. Halkan waa suuqa weyn ee degmada Xamarweyne, kaasi oo saakadii horeetay usoo dukaamaysi tageen dadyowga ku kala dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Suuqa oo ah mid aada u ciriiri ah ayaa waxaa laga dareemayaa sidii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, ay u soo dhoweynayaan munaasabadda Ciidulfidriga. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka saakay suuqan usoo dukaamaysi tagay si carruurtooda iyaguba ay u iibsadaan dharka ay xiran lahaayeen maalinta ciidda, kuwaasi oo la hadlay idaacadda Star FM, iyaga oo ka warbixiyey sida ay ugu diyaar garoobayaan munaasabadda Ciidulfidriga.
Dadweynaha degan magaalada Muqdisho, waxaana ka nimid degmada Boondheere, waxaan joognaa suuqa Xamarweyne. Waxaan u nimid inaanu ciidaysano oon ciyaalka dharkooda ciiddii waxood u gadno. Runtii ciidani aad bay u wanaagsantaa ciidihii kale oo horay. Alxamdulilah, bisha Ramadaan hadduu Ilahay noogu soo gebagabeeyey si nabad ah, si bashbash iyo barwaaqa ah. Ciidana waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu nagu badbaadiyo mise nagu gudbiyo si sharaf leh oo wanaag leh. Waa ujeedaan suuqa jawiga, dadku waa ciidaysanayaan, ninkasta awoodiisa ayuu ciidaysanayaa. Sicirada suuqana waa mid iska caadi ah, mid saa u kulmaha. Runtii ciidihii hore waxay ciidan kaga duwan tahay dadka oo nabad fiican haysta oo aan problemo waxaas aan jirin, badeecada oo suuqa aad u soo gashay, ha ahaato dharka ciyaalka, ha noqdaano kabaha, cambuurada, saraawiisha, saasay kaga duwan tahay ciidda.
Si kastaba ciidan ayaa ah mid ka duwan ciidihii horeeto ay bulshadu ay u ciidi jireen, maadaama uu saameyn ballaaran uu ku yeeshay dhaqaalihii guud ee dalka iyo gaar ahaan xayiraadaha lagu soo rogay suuqyada waaweyn ee wax lagu kala iibsado, kaasi oo saameyn ballaaran uu ku yeeshay faafitaanka xanuunka safmarka COVID-19, kaasi oo gudaha dalka Soomaaliya kusii baahaya.
Warkaasi iyo wararkii ka horeeyeyba waxaad ka dhagaysanayseen, dhegaystayaal, idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Dowladda Libiya ay caalamku aqoonsan tahay ayaa waxa ay sheegtay in garoonka istiraatiijiyadda ah ee Alwatiya ay ka qabsadeen ciidamada daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Xaftar. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Libiya ayaa bartiisa Twitter-ka waxaa ku qoray afhayeenka milatariga ee dowladdaasi, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay la wareegeen dhammaan garoonka oo u dhow xadka Tunisiya. Hadalka ka soo yeeray xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Libiya Faysal Al Saraaji ayaa imaanaya bil dhan dagaal lagu hayay ciidamada falaagada ee Jenaraal Khaliifa Xaftar oo laga saaray xeebta galbeed ee Libiya. Xaftar ayaa bishii Abriil weerar ku soo qaaday caasimadda Tripoli, waxaana ku dhintay in ka badan 1000 qofood. Qabashada garoonkan Alwatiya ayaa la sheegay in uu muhiim u yahay milatariga dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee dalkaasi Libiya. Ugu dambeynna 7 qofood ayaa geeriyootay, 40 kalena waa ay dhaawacmeen kadib qarax lala beegsaday gaari uu la socday sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka dalka Afghanistan, kaas oo ka gobolka Gazina. Afhayeenka barasaabka gobolkaas ayaa waxa uu sheegay in dhibanayaashu ay ugu badan yihiin saraakiisha sirdoonka dalkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xaqiijisay weerarkaasi. Afhayeenka Daalibaan Zabiullaahi Mujaahid ayaa dhankiisa sheegay in rag hubaysan ay ka dambeeyeen weerarkaasi. Warki oo dhegaystayaal aad ka dhegaysanayseen Star FM stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Waa tabintii Sadaam Maxamed Daahir iyo farsamadii Maxamed Abuukar Cabdi. Intayna warkankiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waa dhammaanteen oo dhammaantiina idin leh nabadgelyo.